Qof walba waxaan ku salaamayaa magaca iyo mansabka uu ku fadhiyo, anigoo aan idinkala reebin. Magacaygu waa Caashe Cabdulsiyaad. Waxaan maanta iyo u xil saaranahay arrintan aan ka shaqaynaynay manhajka, qaab dhismeedka manhajka xanaanada caruurta inaan draft garayno, oo markaas adinkana aa nala fiirisaan, aa ku dartaan, ka bixisaan wixii aa u arkaysaan munaasib ama inuusan munaasib ku ahayn. Wuxuu soo maray heerar kala duwan oo aan ka wada hadli doono hadeertaan heerarka uu soo maray, laakiin wuxuu u baahan yahay talooyin badan. Wuu noqon doonaa mid dib loogu noqnoqdo mar walbaba haddii wax soo kordhaan, haddii aan aragno inay wax ku habbooneyn ama wax kaloo ku habboon haddaan meel kale ka aragno. Mar walbaba waa furan yahay, ilan waa bilow. Marka waxaan rabaa wax yar inaan ka iraahdo, yacni muxuu muhiim u yahay manhajkan waxbarashada xanaanada caruurta, maxay muhiim u tahay adduunka? Sida aan la wada soconno, muhiim waxaa number one waxbarashada ka ah xanaanada caruurta, ama ha noqdo waxay yidhaahdaan day care oo ilmaha yararka lagu haayo ilaa iyo maaragtay ay middle schoolka gaaraan, ay qaangaar noqdaan, ay isdaberi karaan, iyo xanaanada oo kindergarten ah oo ayagana lagu diyaariyo siday oo fasalka koowaad u geli lahaayeen. Annaga marka labadaba inaan isku dhex wadno haddii ilaa yidhaahdo, oo caruurtii aan kasoo bilowno meel hoose. Waxaa la dareemay in loo baahan yahay, haddana aysan waddanka ka jirin. Marka dad really fakeray ee dareemay inay baahidaas xanaanada in la furo ama la hagaajiyo ay u baahan tahay fahmay ayaa isku taxluujiyey, iyagoo aan manhaj haynin oo hab ay ku maamulaan haynin oo maskaxdooda iyo garashadooda iyo hooyanimadooda. Hooyooyin aan u badan dadka xanaanooyinka furay, xanaanooyinay fureen. Wadanka oo dhan xanaanooyin way ka furan yihiin, maamul goboleed kasta waa ka furan yahay, dowlad goboleed kasta, Banaadir waa ka furan yahay. Marka dad isxilqaamay ayaa maxay ahayd furay, laakiin dadkaas waxay u baahan yihiin dowladdii waddanka inay hagto oo manhaj u soo saarto oo maxaan ku iraahdaa standardka amase siday ay Maariya sheegtay in la hubiyo habkii lagu wadi lahaa oo standard ah oo xanaano kasta oo la furo ay ku dhaqanto ee ay raacdo. Maxay tahay marka sababta ay ayagana saas ugu fahmeen, haddana annaga ka dowlad ahaan ama wasaarad ahaan loogu istaagay? Waxaa la yidhaahdaa ilmaha markay dhashaan ilaa 6 sano ay ka gaaraan waa marka ay maskaxdooda korto. Waxay ku dhashaan maskax marka hore xaanshidaas cad ah oo eber ah, xaansho cad ah. Xaanshidaas marka waxaa ku qortid iyo waxaa gelisid 6daas sano ayay noqonaysaa qofka weynigiisa. 6 sano, researchku waxay sheegtaa 6 sano markuu ilmaha gaaro maskaxda way xirmaysaa. So waxaan haysanaa window of opportunity. 6daas sano waxaa la yidhaahdaa waa fursaddii lagu gelin lahaa maskaxdaas wax in lagu geliyo. Marka ilmahaas yaree dhashay ee maskaxdiisa ee xaanshida cad tahay, waxaa gelisid ayuu weynigiisa noqonayaa. 6 sano markuu ka baxo, kaa waxaas unbaa gees gooni gooni u kobcaayo maahane, laakiin bayskeeda wuxuu dhismayaa 6daas sano ee ugu horeyso. Bani aadamka markuu dhasho waa nature, waa Ilaaha abuuray, soo maaha? Waxaa jira wax la yidhaahdo nurture. Nurture waa quudin. Marka ilmaha markuu dhasho Ilaahaaba abuuray oo dhaliyey. Adinka waxaana looga baahan yahay annaga inaan nurture garayno amase inaan barbaarino oo aan kobcino oo aan dhinac walbaba ka dhisno. Jir hadday tahay, Maskaxiyan hadday tahay, dabeecad hadday tahay, dhaqan hadday tahay, yani feker hadduu yahay, shucuurtiisa iyo siduu wax uga qaban lahaa. 6daas sano ilmahaas hadduu rafaad iyo gaajo iyo dil iyo, maxaan ku dhahdaa, xaalado adag iyo dagaal iyo waxaas, ilmahaas hadduu 6 sano uu ku gaaro oo waxaas uun ku dhex jiro, weynigiisana waxaas unbuu ku dhex jirayaa. Marka haddii laakiin uu xanaano iyo, maxaan ku rahdaa, jacayl iyo hagid iyo waxanaa fiican saan wax u samee iyo kan maahane waxan ma fiicna sidaane sidan u samee, hadduu helo hagid iyo jacayl iyo daryeel iyo nabadgelyo iyo wanaag, maskaxdiisa intaas 6 sano hadday ku gaarto, ilmahaas wanaaggaas inuu ka shaqeeyo maahane, yacni ma yaqaanabo, maxaan ku rahdaa, dil iyo maaragtay iyo hoogiiba ma yaqaano. Marka annaga 30 sano burburaan kusoo jirnay, meeshii laga soo gaaraa wax laga baranayay, wixii la soo gaaraa la baranayay. Laakiin haddeertaan maadaama waddankeennii oo dib usoo dhismaayo, waxaa Ilaahayna waafajinayaa sidii wanaagsanayd oo bilowga ahayd oo la rabay inaan kasoo bilowno, oo ay ugu horeysana xanaanada caruurta inaan koow hoos kasoo bilowno, si ilmaha noo soo baxaayo oo madaxda noo noqon doono oo barbaarintooda aan kasoo bilownaba markay dhashaan ama markay uurka hooye galaan. Uurka hooye xataa intay ku jiraan ilmaha waa la barbaariyaa, waa lala sheekaystaa, waa loo heesaa, waa loo kabiyaa, qur-aanaa loo akhriyaa, waxaasoo dhanaa loo suubiyaa. Marka barbaarintu waxay ka bilaabanaysaa ilmaha markuu calool galo.